Munaasabad ballaaran ay xilka kula kala wareegeen iskuduwihii hore wasaaradda waxbarashada iyo iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, taliyaha qaybta booliska, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo ballaadhan. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay qolka wasaaradda waxbarashada. Ugu horeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwihii hore wasaaradda waxbarashada Cumar Suldaani Dhamood oo ku dheeraaday muddadii uu xilka hayay waxyaabihii uu ka qabtay wasaaradda waxbarashada. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Kolkaan halkan nimidnay, xafiiskan laygu wareejay, xafiiskan iyo xaruntani sida muuqaalkoogu ahaa ninkii yaqaanay iyo ninkii iman jiray ayaa garanaya. Maanta siday tahayna wuu isgarab dhigi karaa. Soo noqdo maaragtay waxqabadkii kale, intii aanu xilkaan hayay waxaa la dhisay 65 fasal oo iskuullo cusuba, iskuullo dayactiraya, iskuullo maaragtay la fidiyaya, musqulahoogii, xafiisyadoodii ayaa la dhisay. Waxaa kaloo la sameeyey dayrar fara badan baa la sameeyey oo iskuulladii hore lagu dayactiray. Mar labaad soo dhawaynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaanan kula talinayaa adiga maanta waxa weeyaan shaqo culus baa ku hor taalla, waayo gobolka Awdal kolka la ydhaha tacliin ahaan waa gobolka ugu dad badan Hargeysa kolka laga reebo, ugu arday badan, ugu macallimiin badan, ugu maaragtay ugu fogfogaan badan. Intaasoo waxa weeyaan toddoba degmuu ka kooban yahay. Waxa weeyaan waxa wasiirka waad ka hawl badnaanaysaa. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay xilkani, Brofeser Jeke Cismaan Cige. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Insha Allah inuu Ilaahay igu asturo xilkaa aan madaxa u qaaday oon wax fiican moodha. Marka wax lagaa sugayo, wax badan baa lagaa higsanaya. Dhalinyar baan ahay, mustaqbal baa i sugaya. Insha Allah inaan mustaqbalkayguna si u wanaagsanaado waa inaan dadaal badan geliyaa oon in badan soo jeedaa. Inuu Ilaahay ii hirgeliyo iigu soo duceeya mar walba.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud, Brofeser Diiriye, iyo maayirka degmada Boorame, Maxamed Xuseen Maydhane, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Laakiin waxbarashadii halkaa ka sii hay, hana iloobin dariiqaa dheer ku muxuu ahaa naftaa ee, laakiin waa inaad ogaataa buuraha iyo badda hareeraha iyo dadka waxbarashadu halkay ku hadheen, inaad waxbarashadaas halkaa kasii wado. Taasi waa taa waan kuugu ducaynaynaa. Adkayso, samir badan yeelo. Annagu macallimiin baa nahoo marka ugu dambaysa dareenkaa naga dhimanta iyagoo la nacaayoon maqlayna ay kama jawaabnay, ha ka jawaabin adiguna.
Marka xilkan maanta lagu dhiibay waa xilka guddoomiyaha cusub. Ilaahay ha ku asture, waa hawl culus. Waxaanan leenahay kii ka midho dhaliya Ilaahay ha kaa dhigo.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Suleymaan Rabaax oo ku dheeraaday xil wareejintani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan isuduwaha cusub ku soo dhawaynaynaa gobolka. Waxaan ku soo dhawaynaynaa shaqadan uu hayaa waa shaqo runtii anna waan kaga seexanay Cumar intii uu joogay. Iskuul halkanaa mudaharaadayay, iskuul baa buuqayay, macallimiin baa aynkanay. Runtii wuu naga xasladay isaga iyo howlwadeennadiisu. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa odaynimadii iyo kartidii iyo dadaalkii iyo soo jeedkii waxbarashada in aad talo badan ka qaadato. Adigana Ilaahay inuu xilka kuu fududeeyo.
Fatxiya Laki, telefishanka qaranka, Boorama.